Reer Awdalow, Somaliland baa tihiin. Ilaahay baa reer Somaliland ka dhigay. Dadkiina la noolaada, nabadda kula noolaada. Sidaad wax kusoo dhacsan kartaan, wixii idinka maqana dee sifo sharciya ugu soo dhacsada. Waxa weeyaan, haddaan anagu nahay dadka dhalinyarta qurbaa joogna, waan idinka daynay. Maanta laga bilaabo siyaasaddii waaba iska daayay. Reer Awdal dambe iyo arrimaha barnaamijyadeeda kale iska wadanaya, waxyaabo kala kaxaynaya ummadda kuma hadlayo, waanan daayay. Maxamed Abiibna mid baan leeyahay. Maxamed Abiibow, reer Somaliland haddaad ka mid tahay, reer Somaliland way ku nacayaan oo way ku necab yihiinoo si fool xun baad ula dhaqantaa, si fool xun baad ayaad ma garanaysaa khudbadahaagu aad u jeedisaay. Dee sida xildhibaanada kale u shaqeynayaan ula shaqaysa haddaad reer Somaliland tahay. Waan la qadaynayaa, waana la dagaalamayaa, mays noqonaysaa? Waanan caynaya, waan kula qadayn, waana ku caayi, may noqonaysaa? Dee dadkaad la qadaynayso ha caayina, wax si fiican weelka wax ugula cuno, si fiican weelka wax ugula cuno. Dee dadka kama aqli badnide. Reer Somaliland haddaad tahay, dee si wacan ula soco. Maxaad ugu cagaljuugleynaysaa waddankayga iyo sidan loo wada joogi maayo, annagu gaarba noqon doona, maxaad ula hayd? Haddaad sidaa u ayidsantaho reer Somaliland tahay, Maxamed Abiibow, maxaad ugu cagajugleynaysaa gobolkayga way tashan doonaan, hebelow kaale, hebel kale kaale? Maxaad dadka u hayi kicisay? Maxaad dadka iskugu keentay? Maxamed Abiibow, annaga haddaan qurba joognahay waa daynay horta siyaasadda, faraha kala baxay inuu maanta laga bilaabo. Laakiin adiga dadka si fiican ula dhaqan, waanad ka qaldan tahay. Waar Somaliland ma haddaa la aasaasay, Maxamed Abiib? Somaliland ma haddaa la aasaasay? Ma mid imika dhalataybaa markaad saami qaybsi raadinayso? 33 sanaad kusoo qanacsanayd, 33 sano ayaad kusoo qanacsadeen. Waxaana tirinaysaa maxayga iyagaa haysta, maxayga kale iyagaa haysta. Dee Ilaahay baana badiyey oo intaasoo gobol bay degan yihiin. Commentigu wuu inaga xidhan yahay. Dad cayaha soo qoraysaan wuu idinka xidhan yahay maanta. Iscuna, iscuna, hadalka nagu dha. Runtan idiin sheegayaa, intaasoo dhan bay meesha ayay dhisnayd Somaliland. Ku qanca waxaa laydin siiyo. Halgankii SNMna lamaydaan socon. Odaygii ka hadlay maxaydana Hargeysa ee suldaanka ahaa ee idin yidhi saasaan nagu samaynaynaa, cid u jawaabto waa la waayay. Inaad qaldantihiin baad is ogtihiin. Dee dad qaldan baad tihiin oo ka qaldan waxaad ugu jawaabi laadihiin. Qofka qaldan u aamusaa. Dadku aad ka qaldantihiin, qaladka kala taga oo la noolaada, dowladda la qaybsada. Idinkaa shalay SNM raaci waayo. Markii Siyaad Barre intuu idin yidhi maxaad siyaa Samaronow, Samaronow, maxaad maanta iga dalbanaysaa? Buu Siyaad Barre yidhi. Subeer noo dalacsi baa tiraa. Subeer ayuu ahaa nin wuxuu ahaa Daarood u ahaa, idin dhibay. Marka la dalacsiyo xaggee lagu wada Hargeysa? Ma walaalahaba dib la rabtaa? Maad halganka SNMta raaci intaad dhib Hargeysa annagaa ku dhalanoo deganay waqtiga aad lahayd Subeer xaggaa geeyo, annagu la kareedo bandooya laga bixi waayo waqtigaas. Marka dadka waad ka qaldantihiine, dadka raaca oo waqtigaana waad raaci weydeen, waanaad ka qaldantihiin. Iminkana wixii layna siiyo kuraasta ku qanca, haysta kuraasta layna siiyo, wixii layna siiyo ku qanca. Maxamed Abibo, adiguna dee dadka wax la qaybso. Dadkan aad la qadaynaysa madna caaysa jooji, si fiican ula qadaya dadka. Somaliland baan nahay. Daad Somaliland tahay, sifadii Somaliland lagaa arko, laga kaama muuqato. Dee nin Somaliland dana noqo oo shaarkiisu cad yahay oo sharaf oo magaranaysaayay sanka taagaya noqo. Dadka intaad Somaliland baan nahay tirada, haddana ha caayin. Si fiican sida xildhibaanada u shaqeynayaan ula shaqee haddaad reer Somaliland tahay. Intaad Hargeysa ka dhaqto waan goosanaya gobolkayga, waan tashanaya, waa haddana markaad meeshaa timaado anigu reer Somaliland ana waar ummadoodu ku wareertee dhinac isku raaca. Maanta laga bilaabo siyaasadda saas ku dhan. Awdal dambena kama hadlayo, wax dambena kama. Runtaan idiin sheegay, dadka daacad u noqda, dowladda la qaybsada, nabad baad ku nooshiin, nabaddaa ku wada noolaada. Haddii mid lagaa dishoodo, dee soo disho calan anoo magaalada anoo dhex orordinaya, soo disho mid haddaan lagaa dilo. Haddii aad rabto in wax ay magaranaysaa aad tabanaysana, dee sida raggeyga u tabo. Siyaasadaha gala, waxaad gashaan xisbiyada gala, isa soo sharaxa.